Boqor Cismaan Aw Maxamuud wuxuu caan ku yahay waa nin geel leh. Badha saabka gobolka Sanaag oo gobolka ka shaqeeya baa si fiican u garanaya geela. 100 halaad oo aan gogolka kac lahayn oo baaraqabkoodii weheliya oo ah kaynuu daaqo u sii samaysataan ayaanu bixinaynaa oo naga gola jooga. Wabilaahi towfiiq.
Suldaan, meherkiina waanu kuu raacayna, 100-ka halaadna waanu dhulku daaqayna waanu leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa, waanad mahadsantahay.
Hambalyeynayay horraysiiya buu yidhi, 100-ka halaad horraysiiya. Waxaan filaynay de maanta inay xaggani aada u buuxdo, maadaama reerihii Hargeysa ku abtirsan jiray maanta lala xididayo, laakiin waxaad moodaa xaggan inay aada u cokanto. Nin baa ila kaftamo yidhi, helow, qofkii soo galaba xaggan baad u duwaysaayo. Masaan ku idhi reer bari bay u badan yihiin qolada xaggan u duwaya, maaha reer Hargeyse. Marka waa kaftanka.
Alxamdu lilah watanaawu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacad. Xafladdan dhaqan ee meher ee sida qiimaha loo soo agaasimay ee dadkii Soomaaliyeed iyo Somalilandba ay joogaan, lama soo koobi karo dadka fadhiya. Waa laga yaabaa inaan qaar ka tago. Musharaxa madaxweynaha xusbiga Waddani, guddoomiyaha iyo musharaxa xusbiga UCUD, guddoomiyaha ururka Kaah, ururada kale cidda ka joogta iyo cidda saddexda xusbi qaran ka joogta aan ilaabay, wasiirada kuwo hore iyo kuwo dambeba, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Yaasiin Maxamuud Xiir, saraakiisha ciidamada ee lebiska sita, ganacsatada, culimaaudiinta iyo dhallinyarada iyo tijaarta, wafdida culus ee dhaqanku hoggaaminaya ee ka timi Kilalka Shanaad, dhaqanka oo dhan, dhammaan waxaan leeyahay ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa dadka gobollada fogfog ka yimi, sida wafdida Kililka Shanaad iyo gobollada bari dadka ka yimi. Waxaan u mahadnaqayaa dadka shaqaynayey ee siyaasiyiinta iyo ay ku jiraan iyo dadka ganacsatada ah, sida qiimaha leh ay nooga ajiibeen martiqaadkii aanu ku martiqaadnay xafladdan meher. Intaa haddaan kaga baxo, maanta badhasaabkii baa fadhiya gobolka Maroodi Jeex, maayaro hore, cid allaale ciddii aanan indhahaygu qaban, ummadda aada u fara badan waan ka raalli gelinaya haddaan halkan ka magacaabin. Meherkanu wuxuu koobsaday, sida uu sheegay xidhiidhiyuhu, waa meherkii qarniga. Waxaa keenay marka hore waa guurkii la arki jiray, dadkii isguursan jiray iyo qabiilooyin baa isku arkay. Inanka aanu wadnaa ina madax dhaqameed ahoo ina Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaan leeyahay waa arrin sharaf iyo karaamo mudan. Dhinacan waxaa fadhiya Somaliland oo dhan iyo kilalkii ayaa dhinacan fadhiya oo aan kala socnayn. Xitaa qoyska aanu gabadha ka doonayno rag mutamadla halkan ka fadhiya oo muuqda. Waxaanaanu soo qaadan oo aanu ilownay saraakiil iyo janano labisanoo waa lahayna, waanaan soo qaadanoo maanu moodan inay soo qaadanayaan. Inta kale waa ka simannahay. Waxaan leeyahay maanta malaa way mudan tahay in intaa la yidhaahdo. Waxaan mudoonayaa inaan ku halqabsado Suldaan Sabayste, suldaan, waxaanu doonaynaa inaannu idin weydiisanno haddaannu safka nahay oo aan anigu horkacayo inanta la yaado Hoodo Saleebaan Aamin oo aanu u doonayno Cabdiraxmaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Baanu safka iyagaanu idin weydiisanaynaa inaadna siisaan. Dhaqankana waa barannay Hargeysa iyo Galbeed oo waa dambaysiisanaynaa inta kale, suldaan.
Suldaan soo kax. Waa tahay suldaan, ku soo dhow.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee dhaqanka iyo diiniga isaaka aynu ku yegleelayno qoys ku soo biirayo qoysaska islaamka. Barasaabka waxaan u horraysiinayaa gobolka Maroodijeex, maareeyaha wakaaladda, xogayaha dowladda hoose, maayarkii hore caasimadda, jananada ciidamada, guddoomiyaha ruuxiga ah Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha Ucid Cabdilaahi Jawaan oo iga soo horjeeda culimaadudiinka, guddoomiyaha xusbiga Wadani, musharaxa xusbiga Wadani Cabdilaahi Xamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha ururka Kaah, golaha wasiirada, xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhallinyarada, culimaadudiinka, ganacsatada, maayarada, maayar ku-xigeenka caasimadda isaguna madasha fadhiya, saraakiisha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan saaka waa aroosku, waa aroos qaran, looma kala maqnaa. Mas-uuliyiinta kililka shanaad ka yimid iyo waxaan iloobay sooray guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin, raalli ahaa u abti. Wafdiga ka yimid kililka shanaadna waa soo dhoweynaynaa, cid kastoo madasha ku suganna waa soo dhoweynaynaa. Arooskani waa aroos qaran. Rag badanoo saaka madasha isugu yimidna oo shaashadaha uga muuqan jirayna way buuxaan, laakiin kelmad dardaaranaan raacinaya. Waxaan leeyahay meeshaa maanta waxaa looga baahan yahay waa ducaa iyo dardaarana, xagxagasho siyaasadeed loogama baahna iyo kaambiin midna. Qof kasta oo yimid ha duceeyo, labada ubada ha loo duceeyo. Intaas Suldaan Siciid, inantaa aad naga doonaysaan ee Hoodo Saleebaan Aamin ee u doonaysaan Cabdiraxmaan Boqor Cismaan Buurmadow, qur ahaan iyo qabiil ahaan iyo qof ahaan iyo qoys ahaanba waanu idiin siinay, waananu idin soo dhaweynaynaa si gobonnimo iyo kalgacal iyo milge iyo sharaf ku dheehan tahay. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, suldaan.
Suldaan, si karaamo iyo sharaf leh baan kaaga guddoonnay. Waad ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo siiseen ee firfircoonidu ku jirto. Halkaasu waa 50 milyan oo sooriye ah. Halkaasu waa $5,000 oo yarad horraantiiya. Halkan waa alaabtii ragga. Waxaan garanayna in cid badani imanayso, rag badani arrintaa imanayo. Waa alaabtii waayeelka weeye. Meherkaad noo raacinaysaan adigoo mahadsan mar labaad. Waxaan kaloo doonayaa intaanan meherka raacin inaan sooryada yar raaciyo.
Hambalyeynayay horraysiiya buu yidhi 100-ka halaad horraysiiya. Waxaan filaynay de maanta inay xaggani aada u buuxdo, maadaama reerihii Hargeysa ku abtirsan jiray maanta lala xididayo, laakiin waxaad moodaa xaggan inay aada u cokanto. Nin baa ila kaftamo yidhi, heelow qofkii soo gala xaggan baad u duwaysaayo. Masaan ku idhi reer bari bay u badan yihiin qolada xaggan u duwaya, maaha reer Hargeyse. Marka waa kaftanka.